Taageerayaasha musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex, aqoon-yahan Yaxye Cabdilaahi Ismaaciil Yaxye Araarse, ayay maanta taageerayaashiisu magaalada Hargeysa ay ku soo bandhigeen cududooda iyo awooddooda taageero ee ay u hayaan aqoon-yahan musharax Yaxye Cabdilaahi Ismaaciil Yaxye Araarse. Dadkan oo ah kumanaan qof oo iskaga kala yimid degmooyinka magaalada Hargeysa ayaa dhammaantoodba waxa ay lulayeen astaanta iyo calaamadda hadhuurka ee uu leeyahay musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex, aqoon-yahan Yaxye Cabdilaahi Ismaaciil Yaxye Araarse. Mas-uuliyiinta goobaha iyo xafiisyada kala duwan ee degmooyinka magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay ka go'an tahay inay codkooda siiyaan musharaxa aqoon-yahan Yaxye Araarse, oo ah aqoon-yahan ay u soo xuleen inuu noqdo golaha wakiilada doorashooyinka soo socda ee Somaliland. Waa kuwan qaar ka mid a dadweynaha.
Iyo marka maanta laga hadlayo Yaxya, maaha nin maanta la baranayo, waa nin waxtarkiisu dalka ku soo horreeyey oo taariikhda dadka inta badan dhallinyar baad u badan tihiine, dhibaatadii la soo maray raggii naga saaray ee haddii Alla kuu roon yahay waxbarashadeenna iyo kuraasideenna iyo carruurtii daasadaha ku fadhiyey iyo qalinkeenna iyo buuggeega raggii ugu horreeyey ee keenay waddanka weeye.
Yaxya Araarse adduun inagama doonayo, adduun inagama doonayo. Waxaan rabnaa inuu wax inoo qabto. Dalkeennii iyo dadkeenniiba way baaba'san yihiin. Inaynu kobsi ku nimaadno. Codkiisa ma siinay? Codkeenna ma siinay?
Somaliland ha noolaato, Kulmiye ha noolaado, Yaxye Cabdilaahi Aamina ha guulaysto. Waa maanta iyo guusha beeshuna mid mid mid, insha Allah Xareed waa mid.
Inagoo Kulmiye ah, xusbigii maxaafidka ah, ha guulaysta baan leeyahay. Xusbi Somaliland ha guulaysato, ha jirto, ha joogto. Innagana Allahayna guuleeyo. Yaxye Araarse ha guulaysto, ha guulaysto. Oon idiin dhiibaya, hadalka badin maayee. Maanta cadeedda waxaad u taagantihiin waxa weeyaan Yaxye Araarse aamin. Sowma taageersanin? Sowma siinayno codkeenna? Soo farteenna ma siinayno? Waxa lagu kala baxaya ama lagu kala hadhayaa waa farta. Waa maalinta cadceedda ee codcodaynaya ood u samirtaan, samirka badiya.
Yaxye Araarse Aamin taageerayaashiisu gobolka Maroodijeex maanta meel walba way ka dabaaldegayaan. Waxaynu u rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa inaynu halkan ku dabaaldegno, waxa weeye inaynu halkan ku dabaaldegno 31-ka Mey, maalinta guusheenna, inaynu codayno, aynu codka ku hubsanno oo xildhibaanku soo baxo, inaynu garoonkan isugu nimaadno, ku dabaaldegno insha Allahu tacala.
Waxaynu halkan u nimid waa waxa weeye Yaxye inaynu taageeradiisa muujinno, aynu nidhaahno Yaxye ha guulaysto. Codkiinu soo mid maaha?
Yaxya waa nin weyno waddamada adduunyada ka shaqeeyey, waaxyo waadhuu yidhaahdaa waxtarkeenna noqoniye waddankaa waaye. Waa Yaxye, codkaaga ha uga waa kanina.
Sheegay annagu dadweynaha oo dhan inaan u codanayno Yaxya Araarse ha noolaado.
Aqoon-yahan Yaxye Cabdilaahi Ismaaciil Yaxye Araarse oo halkaasi dadweynaha kumanaankii kun ee qof ee iskugu soo ururay kula hadlay ayaa sheegay in haddii Rabbi ku guuleeyo kursiga golaha wakiilada uu noqon doono xildhibaan u shaqeeya dadka jilicdasan ee arrimaha bulshada iyo dadkii soo doortay, islamarkaana aqoontiisa uu ku soo celin doono bulshadii soo dooratay. Waxaana ka mid ahaa hadalladii Yaxye Araarse.
Maanta waa maalintii ugu dambaysay ee ololaha. Waxaynu muujinnay inaynu quwadnahay, inaynu maxay haydeen heli doonno codka ugu badan ee Somaliland aan noqdo xildhibaanka. Taasaa ka muuqata. Maanta waa maalintii ugu dambaysay ololaheenna. Doorashadiina waxaa ka hadhay 2 cisho. Aad baynu u soo dadaalnay. Dadaalkaasi waa ka keenay inaynu maanta sidaasi quruxda badan, sidaa sharafta leh, sidaa nabadgelyada leh ee deganaanshaha leh ee.
Ilbaxnimada ku jirto aynu isugu soo baxno oo aynu isu dhegaysanno oo aynu maxay ahayd cadceedda iyo dabayshaasi ugu dulqaadanno. 31-ka codkii baynu dhiibanaynaa. Sidaa aynu iskugu soo baxnay waa inaynu 31-kana iskugu soo baxnaa, codkeenna aynu dhiibannaa. Codka hala seexanina, yuu inaga khasaarin. Astaanteennu waxa weeyi midaan laga midhaabayn waa hadhuudh. Hadhuudh waad wada garanaysaan. Codka ku hubsada hadhuudh.
Sidan Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.